Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo laba shuruudood ah ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaad kala socotaa kulanka wadajirka ahi ee dhinacyada maamul goboleedyada fogaan aragga ay ku wada qayb qaateen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan u degan oo iyaduna aan xog dheeraada idinkaga hayno, daawadayaal, iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaqyo culus ah ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb. Haddaba Madaxweyne Qoorqoor dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna Waljamaaca sidee ayuu uga jawaabi doonaa? Xog iyo weliba loolan culus oo ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, sida ay sheegayaan warar hordhacahay shirka madasha wadatashiga qaran madaxda dowladda federaalk iyo weliba dowlad goboleedyada, ka qaybgalka madaxweyneyaal dowlad goboleedyo ee jaalka ahaa ee Villa Soomaaliya qaarkood ayaa shaki ku jira. Waxa ayna sheegteen cudurdaar laba ka mid ah oo mid ka mid ahna uusan weli caddayn wakhtiga rasmiga uu madasha tegi karo, isaga oo sheegay in arrimo caafimaad uu ku maqan yahay. Sidaasi oo kale madaxweyne goboleedyo kale ayaa sheegaya in uusan Isniintii ka hor tegi karin Muqdisho, iyadoo ay jiraan xogo kale oo ku wajahan ajandaha ay madaxda dowlad goboleedyada ay wataan. Sida RNTV ay ogaatay in madaxda dowlad goboleedyada wadahadal ay yeesheen ay isku soo qaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan kala doorashada laba qodob oo ah kuwa aada u adag. Kow, inay helaan muddo kordhin 2 sano ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, eedana qaado, kadibna loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda guud ahaan dalka ka dhacdo oo sidaasi lagu hirgeliyo dastuur cusub. Labo, in ay doorashadooda hadda qabsadaan oo ay u madax bannaan yihiin, taas oo ka dhigan inaysan sharci ahayn cutubyadii dastuurka, ayna doorasho dadban hadhow ku qasbi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, sida warar hordhacahi ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa xilligan markaa ka go-an in dhinacyada maamul goboleedyada dalka uusan ka yeelin qodobada ay xilligan soo jeediyeen. Waxaana la sheegay in wadatashi uu la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasi kala hadlay sida ajandaha iyo weliba qorshaha dhinacyada maamul goboleedyada dalka ay wataan. Waxaana arrintan ay markaasi soo dedejin kartaa khilaaf dhinacyada maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo waayadii ugu dambeeyey kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay dhinacyada Villa Soomaaliya iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada, tan iyo markii la meelmariyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Waxaana tani ay sidoo kale bannaanka keentay sida xubnaha maamul goboleedyada dalka dhammaantoodba ay ugu diyaargaroobeen sidii doorashooyin iyagu ay madax bannaan yihiin ay u qabsan lahaayeen. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu ay ka go-an tahay sidii qorshihiisa uu meelmar uga dhigi lahaa, iyada oo durbaba ay soo baxayaan dhinacyo kala duwan oo arrintan markaasi ku shaqada leh ay iyagu xilligan walaac xoogan ay ka muujiyeen sida laga maarmaanka ay u tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hirgelintiisa oo ay dhinacyo badan ah ku kala adag tahay, iyadoo ay soo baxayaan xaqiiqooyin rasmi ahi oo dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi eeganayo tallaabooyinka uu qaadi karo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay halkaasi ka bilowdeen.
Kuwaas oo ay wadaan xubnaha Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda. Waxaana la sheegay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dhankoodu inay isu diyaarinayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen Galmudugta cusub kadib doorashooyinka ee halkaasi ka dhici doona bilaha inagu soo wajahan, sida ay xogo badan tilmaamayaan. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Macalin Xasan ayaa dhankiisu la sheegay in dhaqdhaqaaqyadan uga gol leeyahay sidii dhinacyada Ahlusunna Waljamaaca ay qayb uga noqon lahaayeen hogaanka cusub ee maamulkaasi loo dooran doono, iyada oo durbaba ay soo baxayaan kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay dhinacyo kala duwan oo maamulka Galmudug ka tirsan. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu waxaa la sheegay in uu si weyna u diidan yahay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha Ahlusunna Waljamaaca, taas oo caqabad ah ku noqon karta sida lagama maarmaanka ah xilligan guud ahaan doorashooyinka halkaasi la doonayo in laga qabto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisu waxa uu heegan culus geliyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Arrinta sida weyn dhinacyadu xilligan dhaqdhaqaaq ay u bilaabeen ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay ka warheshay qorsho ballaaran oo ka soconaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ka dhan ahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor dhankiisu waxaa xilligan laga soo wariyey inuu cayaarayo shax siyaasadeed weyn oo ku wajahan sida in durbaba dhinacyo kala duwan xilligan ay ku foogan yihiin xaaladda Galmudug, balse isaguna uu diyaarinayo doorasho mar kale uu doonayo inuu hogaanka Galmudug oo kusoo laabto, isaga oo ballanqaadyo dhowr ah ka haysto madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu waxaa laga soo wariyey xilligan inuusan guud ahaanba ku qanacsanayn hogaaminta Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay si weyna u falanqeynayaan siyaasadda deegaanadaasi, maadaama hardanka doorashada iyo loolanka culus ee halkaasi ka dhici doono ay si weyna u adag tahay. Ahlu Sunna dhankeedu waxaa la sheegay in hubkooda ay la soo bixi doonaan maalmaha ina soo aadan kadib markii ay ka warheleen qorsho ballaaran oo deegaanadaasi ka soconaya, waxaana durbaba aan la ogeyn xaaladan waxa ay markaasi ka bedeli karta deegaanada Galmudug, gaar ahaan gudaha magaalada Dhuusamareeb oo shacabka ku nool ay cabsi xoogan ay soo wajahday. Xaaladda sida weyn ee dhinacyadu ay u falanqeynayaan ayaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii siyaasadda deegaanadaasi si weyn, gaar ahaan beesha degta gudaha magaalada Dhuusamareeb, ay ugu hor imaadsan yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo doonaya in ay markaasi ka dhigaan taro sida Puntland oo kale, balse dhinacyada Cadaade ee uu Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka soo jeeda ayaa dhankoodu iyagu waxa ay wadaan loolan culus oo arrintan ku wajahan, maadaama ay doonayaan in mar kale Cadaado ay xijisato kursiga habmaamulka ee Galmudug. Hase yeeshee waqooyiga Gaalkacyo iyo sidoo kale gudaha magaalada Dhuusamareeb beesha degta ayaa iyagu loolanka ugu culus xilligan uu dhex mari doonaa, waxaana la sheegay in siyaasiyiinta kasoo kala jeeda beelahaasi ay durbaba bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay deegaanadoodu ka sameynayaan.